عفوك إني للنور مدت يداي نزعت أسرار.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qaariga ku xiran channelkii Afnaan Edebsan, meel kastoo adduunka aa ka joogta, waa idin salaamaya. Ilaahi subxaana watacaala waxaa idinka rajeynayaa wax kastoo agtiisa aa ka rabtaan, umuur kastoo idinka xaniminayo inuu Ilaahay idiinsoo saqiro biidni illaah. Aan ku sallina xabiibkeena. Allahuma salli wasallim wabaarik calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Waa channelkeenii, waa channelkiinii, waa dhammaan channelka isla lahayn. Waa channelkeena qisooyinka maalinlaha ah ka bixi jiray, dhiirigelinta ahaa, kor u qaadida ahaa, niyad dhisida ahaa. Dad badan Ilaahi subxaana watacaala noloshooda wax uga bedelay. Haddaba fadlan waxaa kaa codsanayaa subscribe-ta iyo like-ta inaad ila dhaafin haddaa hore ilo joogtay iyo haddii kaleba. Sharekana waa dhinaciina. Addaalu cala alkhayr ka faacilihi. Maanta mowqifkeenan cajiibka ah, waxaa laga yaabaa mowqifkan oo kale inuu ku haysto, waxaa laga yaabaa dariskaaga, asxaabtaada inay haysato biidnillaah. Haddaba dhibaatada saa uga baxno, qisadan ila dhageysta. Maamadan waxay tiri: "Anu waxaan haystaa awlaad, afar awlaad ayaan haystaa. Waxaan dhibaato la noolaa," bay tiri, "4 sano. 4taas sano dhinac kasta waxay tiri u qalabaa gadiyey, problemka dhinac kasta waa ka xaliyey, laakiin wax ii xalin mayo ma jiro." Waxay tira dhibaatada ugu badanna waxa weeyaan zawjkayga ayaa wuxuu igu hayaa, bay tira, dhibaato aad u badan igu hayay. Waxay tiraahday isaga ayaa markasta wuxuu sababaa, bay tiri, wax kasta oo dhibaato ah, waana family problem. Haddaba dhibaatada intee ka imaanaysaa? Waxay tira zawjkaygu hooyadii wuxuu u yahay nambarka labaad, laakiin waxaa la dhashay, bay tira, ilaa iyo saddex wiil. Isagu wuxuu yahay ka ugu badan oo hooyadii tiraahday ee akhbaar kasta la wadaaga, ictimaada, ag fadhiya. Waxay tira ma ka xumi inuu hooyadii u baariyeelo oo because diintaaba amartay inuu hooyada aa maqashid, laakiin haddana waxay tiraahday xad iyo xuduud in loo kala sameeyo hooyada iyo gabadha sawjada lasoo guursaday ee xaq iyadana kugu leh. Labadii xaq ayuu isku qalday tiri, waxbuu kala saari waayey. Waxay tiri dhibaatada ugu badan waxa weeyaan wax kasta oo sir ah dhinaceenna, wax kastoo, bay tiraahday, annaga na khuseeyo, bay tiri, family ahaan, hooyadii way og tahay oo waxay tira waxayba isku dayeysaaba arrin kasta inay kaaga soo horeyso. Arrintii wallah waa u dulqaadan waayey, xaaladii aad ayay u adkaatay. Waxay tiri wuu shaqeeyaa, xataa shaqada waxaa dhacday, bay tiri, in uu qaato, maasha Allah, mushaar fiican. Iyada ayaa waxay tiri sidii zawjkii i qabay oo kale mushaharka iyada ay guddoonsiinaysa. Maxaa kaa dhimanba ay leedahay. Isagii waxay tiraahday wax uu ku filan yahay ma jiro. Markaan isguursanay 6 bilood aan isqabnay, waxay tiri waan ka tegay guriga hooyada ayaan aaday. 2 bilood ayaan halkaa joogay, waa la isoo celiyey. Sababta la ii soo celinayan waxay ahayd, bay tiri, pregnant ayaa noqday oo markii ogaadeen, bay tiri, inaan xaamil ahay ayaa gurigii dib laygu soo celiyey. Waxay tiri awlaadan kaloo dhan ayaa dhalatay. Noloshii, bay tiri, adkeed saasa ugu noolaa. Guri waxaan deganahay yar oo agtooda ah oo aada ugu dhow. Awalba anuu hooyadii la yaabanaa oo dhibaatada wax igu haysto aan u dulqaadan waayey ayaa waxaa dhacday, bay tiri, midii mid ka badan. Hooyada waa loo dulqaataa, inkastoo xaqeeda ayna ahayn, laakiin haddana waa hooyo, waa wiilka ku qaba hooyadii. Waxay tiri qof weyn ahaan yacni in loo qadariyo waa qasab, laakiin waxay tiri gabar dhalinyar ah oo adig ku leeg oo waxay tiraahday maqaamkii waalidnimana kuu joogin in ay kugu dultumato waa dhibaato. Qoftaasi waa ayo? Waxay tiri waa zawjkayga walaashii, waa dumaashiday. Waxay tiri waa la qabay, waa lasoo furay, shan awlaadi wadataa, guriga hooyada ayay soo degtay. Labadii hooyadeed iyo iyadiiba dhibaatadii ayaa laygu bilaabay. Waxaa dhacda, bay tiri, awlaad kulul oo dhib badan oo waxay tiri yacni xaalado aan loo dulqaadan karaynin sameynaya ayay wadataa. Gurigeyga intii timaado ayay waxay tiri awlaadeeda ay gacanta u qaadaa, ay dhirbaaxdaa, ay garaacdaa. Waan ugu dulqaataa oo waxaan ka dhigaa, bay tiraada, caruurta eedadood oo yacni eedaduna waa aabbahoo kale, laakiin waxyaabaha qaarkood gabadbadiska ah mid la aqbalaya ma aha. Iyada iyo awlaadeedu waxay sababeen, bay tira, wiilkayga weyn in ay, bay tiraahday, isha ay kasoo tuuri gaareen oo waxay tiraahday xaalad adag hosbitaal uu u galay. Waxay tira ishii ay daciif ay noqotay. Arrintii markaan arkay baa anu uma dulqaadanaya, guriga hala iga raro. Waxa uu yiraahday zawjkaygii iska dulqaado, sabir. Markasta waxay tiraahday wuu celcelinayaa, isagii ayaa waxay tira igu dhegan.
Arrintii waxaa ogaatay, bay tiri, hooyadii way ii timaaday. Waxay tira, dhegeyso, wiilkayga duruuf uu ku guuro ama guri gooniga kugu dejiyo ma hayno. Xoolaha uu qaata ama mushaarka uu qaatana uu iska yaryahay. Waa inaa u dulqaadatid oo sabirtid oo guriga aad degnaatid, meel aa u baxaysidna ma jirto. Aniga waxay tiraa, saas miyahaa? Waxaan kaxaystay, bay tiri, afar awlaada dhalay, bay tiraahday, labada yaryara ayaan kaxaystay, guriga hooyaday ayaan aaday. Waxaaban dareemay, bay tiraahday, gabadhii walaashii ahee in ay dhibaatadii midii ka badan sii ogaatay markii maqashay in aan guriga ka guuriya ama aan gurigii aan ka carooday aan ka tegay. Ayay waxay bilowday, bay tiri, ay dhexda u xiratay sida ay, waxay tiri, xarig kastoo aan isugu xiray ay u kala goyn lahayd. Guriga hooyadii iyo aabahay markaan aaday, waxaa laiga goostay, bay tirahday, nafaqadii, biilkii, wax kasta, awlaadii iyo anigiiba waana laga goostay. Halkeen ka keenayaa? Waalidkii, waxay tiraahday, ani isoo koriyeen, awoodna iima hayaan, bitira, awlaadeeda ay ku masruufaan ama dhakhtarada ay ku geeyaan. Waxaan bilaabay, bitirada, in aan aaday maxkamadda oon soo dacweeyey. Wuxuu qaadigii iiga saxeexay, bitira, guri gooniya in la idejiyo, dhibaatadana laiga dhex saaro, biilkaygana la isiiyo. 14 bari kadib ayay sheekada ahayd. Wuu ku qasbanaaday guri gooni ah in la idejiyo, awlaadeediina labadii kalena la ii keeno, labadii aawatay iyo afartaydii aan ku noolaado. Muhiimadda ugu weyn, waxay tiri, anigu waxay tahay, bitiri, in aan guri gooniya dego, xataa isaga, bitiri, danka malihi, aan awlaadeeda ku korsado. Alxamdulilah, intaas ayaan ku faraxsanaa. Laakiin 4 sano iyo dheeraad ayaa waxaan isku dayay, bitire, in aan wiilka iqabo, bitire, xaaladiisa bal aan hagaajiyo. Laakiin arrintaa waa ku fashilmay oo wuxuu iga maqlayaa ma jirto. Dhinaca hooyadii ayuu u batay. Arrintaa saas uga haray. Anoo sidii alxamdulilah isaga degan oo isagiina waxta weli aan isqabno ayuu haddaba hooyadii waxay bilowday si iiga fogeyn lahayd. Waxaan maqlay, bay tirada, inay gabar kale u meherisay, oo waxay tiraahday gurigeygii lasoo galayba waaye. Waxaa laga yaabaa asbuucii 20kii cisho, bishii inuu marna soo booqdo. Anigu, waxay tiraa, danba kama gelinoo waa uu ku faraxsanahay sida ha iga maqnaado. Waxay tiri haddaba dhibaatada dhacday, wiilkayga yarka ah ayaa, waxay tiri, kii ugu yaraa oo 40 sano jira ayaa, waxay tiraahda, maxaaladihii ma isqabqabsigii badnaa ilmaha uma fiicna in waalidku markay is haystaan ilmuhuna uu arkaayo, waa laga fogeeyaa, quluubtooda waa muraayad, way jabaysaa. Waxay tiri xaaladihii iyo wixii ma garanaya, wiilkii wuu seexan waayey. Guriga cusub aan u guurnayba laba indhood wuu isku geyn waayey, habeenoo dhan wuu qaylinaya, saasuu isku gadgadinayaa. Dhakhtar baa geeyey, dhakhtarka waxbuu ku sheegay waayey, wixii wuu caafimaad qabaa. Waxaan u geeyey, bay tiraahday, psychological dhakhtar ah. Wuxuu yiraa dhakhtarkaasi waa family problemka, ilmaha lama tuso, dhibaatada dhinacaasi kasoo raacday ee waxaa samaysaan dhibaatada ka fogee. Haddaba hooyadee waxay igu tiraahday, kuwaasi waa dhakhtaro, laakiin qowlka Ilaahay miyaa ka fogaatay? Hooyo, ku akhri Suuratulbaqara, labada aayadood ugu dambeysa, aamana rasuul ilaa yukallifu llah nafsan ilaa wuscaha, ku dhammee wiilka. Waxay tiri anoo sidii ugu aqrinaya ayaa, waxay tiri, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu isolansiiyey in aan, waxay tiraahday, aan baaro digriyada ugu cajiibka ah, mase waxa ii soo baxday, bay tiri, laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim, oo Ilaahay awoodiisa wax ka weynba ma jiree, wiilkayga ku aqri. Waan ku bilaabay, bay tiri. Habeenkii koowaad wuu kici waayey, habeenkii labaad wuu kici waayey, kii saddexaad, waxay tiri, hurdadii oo intaasoo, waxay tiri, bilood dhibaatada ku keentay ayuuba qalleeyeyba. Maasha Allah, wiilkii, waxay tiri, nafsadiisiiyo dhan ayaa soo noqotay. Marka aniga waxaa idhahday, oo wiilkaa yarka baa u jeedaa, Ilaahay subxaana watacaala xaaladiisa ugu bedelaye, ninkan iyo faamilkan iyo hooyadan iyo gabadhan reerkan isdaba ceyrsanaya, Ilaahay dhibtooda inuu kaaga qabto, adina ma u aqridid? Waxay tiri waan u aqriyey. Maasha Allah, waxaa dhacday, bay tiri, zawjkii ordaya wallahi inuu guriga soo galay oo, waxay tiri, labada lugood iyo madaxa intuu i qabtay uu yiri, xaaska iga raali noqo. Wuxuu yiri, hooyaday xaq bay igu leedahay, xaqii waalidnimay igu leedahay, laakiin xaqiina iyo xaqa awlaadeyda inaa u dayaco kaasi waa mid mustaxiil igu ah. Ilaahay inuu igala xisaabtamayo. Hadda kadib wixii laga bilaabana idinka ayaa dhinaciina ahay. Waxay tiri zawjkaygii wallaahi inuuna guriga ka bixin, inuu shaqadiisu aadayo iyo inuu awlaadiisi anagana ag fadhiyo maahane, inuu, waxay tiri, hooyadii uu bilaabo inuu jadwal u sameeyo, uu asbuucii bitara mar soo booqdo ama saddex jeer uu soo booqdo, uu telefoon kala hadlo. Hadalkii ayaa biloomay. Waxaa laigu dhahaa waa saaxirad, wiilka ayay sixratay, guri cusub markii degtay ay naga fogeysay ayay wiilkii oo dhan maskaxdiisii lugihiisii ay ka wareejisay, ay ka haysatay. Laakiin mustaxiil, Wallaahi inaan sixir aqoon iyo meel wax laga sameeyo iyo balaayo iyo cafaariid, laakiin qowlka Ilaahay wax ka weyn ma jiro. Laa xawla walaa quwata ilaa billah caliy alcadiim ayaa xaqaygii iisoo dhacsiisay. Maasha Allah, waxay tiraahday hadda nolol qurux badan ayaa ku noolnahay. Waxay tiraahday wuxuu ii qiray in aan ahay princeska guriga, wuxuu ii iibiyey wax kastoo aan jecelahay, guri gooni ah oo anigu aan leenahay ayaa waxay tira iibsanaynaa. Mushaharkii maamada gacanta igu siinaysay isagaa waxay tira na siiya waxay naga dhiman iyo wax kasta og. Yacni wuxuu noqday aabe gurigiisa mas-uulka ah. Soo intay dad mushkiladaasoo kale haysataa gabdhaheena Soomaaliyeed in badan, hooyooyinkeena Soomaaliyeed in badan, aabayaasheena, dad kasta dhibaata noocan oo kale haysata. Marka qisadan insha Allah waxaan rajeynayaa inaa idinkuna ka faa'iidaan oo dikrigan cajiiba laa xawla walaa quwata ilaa billah xalil mushkila ah. Iyada waxaaba laa xawla looga yaabay wax yar haddaa sa u qariysid arrintii markii uu kala boodaysaa, sida aad rabta ayay kuu noqonaysaa. Gabdhaha ugu badan ee Instagramka igu jira waxay iisoo qoraan laa xawla walaa quwata ilaa billah caliy alcadiim, noo badi qisooyinkeeda. Dhib waxaan ka aragnay faraj aad u badan. Inta ayaa igu dhiirigeliyay gabdhaha, wallahi saasaan u sadaayaa. Insha Allah waxaan rajeynayaa digriyada dhan inaa ka faa'iideen, asxaabteeda qaaliga ah, qisooyinkiina dhexdiina isugu bishaarayn doontaan, aad kaga farxin doontaan, aad isbarbar dhigi doontaan dhibaatadeedii haysatay iyo hadda biidnillaah. Si niyadana u dhaha, hana ka caajisina. Haddaadan haynin wax shaqo ah ama waxyaabo waaweyn aadan haynin, nambar badan ka akhri, arrintaada u tala saarto oo ufowda amri ileyk intaa dhahdid, ducayso, dikrigana akhri. Waxaa waaye labada haddaa isku dartid waa qumbulo qarxaysa, waa gaas iyo kibriid laisku daro soo ma qarxayaan? Saasoo kale weeye dikriga iyo ducada marka laisku daro. Insha Allah channelka xaqiisana noo siiya subscribe iyo like iyo share. Markasta dhinacayga ahaada, support gareeya walaalahay qaaliga wada jeclahay. Fii amaanillaah. Intaa qisooyin kale idinka tagayo waxaan leeyahay Ilaah waalidkeen oo dhintay oo qubuurta ku jira Ilaahay jannata firdows al aclaa min aljanna dhammaantood ha inoo geeyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
رباه عفوك إني للنور مدت يداي، نزعت أسرار قلبي وجئت ألقي أسايا. رباه عفوك إني للنور مدت يداي، نزعت أسرار قلبي.